Ullahi wabarakatu. Waxaa la werinayaa saacadihii ugu darnaa, ugu adkaa ee nolosha Trump soo mara. Maxay ahaayeen saacadahaasi? Sideese dabcan oo oga baxay qolka asagoo kula jira dadkii oo dhan oo markaas la taliyaashiisa ahaa? Qaylada uu qayliyay maxay ahayd? Arrintaasaan ka hadlaynaa. Sidaasoo kale kala shakiga dhexgalay Trump iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Vance, iyo inuu aadi doono Bakistan oo hadallo badan ay kasoo baxeen. Tan waa isdul taageen. Waxaanse ku bilaabeynaa Iiraaniyiinta. Waxay leeyihiin annaga cunaqabateyntan nana saaray ama na saaran, haddiiba hadda annaga aan xukumayno Marinka Hormus, waxba ugama baahnin cunaqabateena la sugayaa iyo waa laidinka qaadayaa iyo wixii lamidka ah. Wuxuu leeyahay waa madaxweyne ku-xigeenka Iiraan, haddii ay naga qaadaan cunaqabateynta iyo haddayna naga qaadinba, maadaama hadda annaga gacanteena uu ku jiro Hormus, ciddaan doonaan fasaxnaa, ciddaan doonaan u diidnaa. Sidaasoo kale lacagahaasi waxa aan ka qaadayno oo wax annaga si toos nooga soo xoroonaya. Sidaa darteeda cunaqabateynta la yidhi waa idin saaran tahay ee na saamaysay waa hore, hadda shaqaba kuma lihin. Macnaha wuxuu si kalo haddii loo dhigo uu ula jeedaa, macnaha xukunkan ay hadda xukumaan areadaasi lacagay qaadaan dabcan oo 2 milyan ah. Trump waa tuu dhahay dabcan ka galay 2da milyan waan wadaagayna anaga Iiraan, 1 milyan ayagaa qaadanaya, 1 milyan anaga qaadanayna. Hadda ma ahan, yani waa xoogaa adiga isbuucyo ka hor, laakiin siday ahaataba maraakiibta diyaar ma u yihiin lacagtaas inay bixiyaan? Dabcan haa, intooda badan, maxaa yeelay boqolaal milyan ay wadaan, 2 milyan oo ay ku maraan meesha howlahoo dhan ay ugu fududaadaan waxba kuma ahan. Sidaa darteeda laakiin nacam hadda maadaama ay xiran tahay areadaasi, arrintaa wax hadda ka jira ma lahan oo Iiraanna lacag ma helayso, Maraykan lacag ma helayo, ilan labadaba mid mid kale wuxuu leeyahay annagaa banadnay, annagaa banadnay. Taasi waa taa. Dhinaca kale Netanyahu ayaa waraysi bixiyey oo uu ku sheegay in haddii aynan Iiraan weerari lahayn oo wixii ay sameeyeen aynan sameeyeen, duqeyntaasi aynan geystan, macnaha in ay u dhammaan lahayd Yahuudda oo dhan. Wuxuu leeyahay sababtan waxay tahay Iiraan waxay heli lahayd nuclearka. Hadday nuclear nagu heshana Yahuud way baabi'inaysaa Iiraan sida ka go-an oo aan ognahay. Sidaa darteed ayaan u dhaqaaqna oo leeyahay inaan u weerarno Iiraan. Dabcan wax walba ay sameeyeen Israa'iiliyiinta waxay dhahaan annaga yani waa nagu soo socday, waxaan ka talinaynay, macnaha waan ka hortegaynay inaanan la xasuuqin, inaanan la gumaadin, never again inay mar kale nagu dhicin oo kale kada ay wixii la midka ah. Laakiin sax ma tahay dad aanu kuu soo socon inaad weerarto? Dabcan sharciyada caalamka 100% iyo maxkamadaha caalamka ee hadda isaga dembiga ku oogay waxaa ka mid ah in ay iska sameeyaan waxyaalaha maalan oo la dhaho yani daandaansi iyo asoonan haba yaraatee macnaha la weerarin ama xataa wax aan la dhihi karin marmarsyo iyo sheegtaa. Weliba ku dar yani soo baxayay in Trump iyo JD Vance ay aad u kala duwan yihiin ka mowqif ahaan. JD Vance wuxuu doonayaa in asaga sida macnaha maadaama hogaamiye u yahay wadahadalladan loo daayo, khaasatan Trumpna uu ka joojiyo waxaan uu soo qoraayo habeen iyo maalin oo uu Twitterka la taagan yahay iyo mediaha. Bal wuxuu hadalkay u dhigeen, bal ukaadi, waa kana.
And the idea that you're J.D. Vance waiting for the possibility of returning to Islamabad for more face to face talks with the Iranians that on paper ought to resolve this conflict, but you've got to keep one eye open 24 hours a day to looking at the president's social media feed.
Macnaha dhibaatada waxay ka taagan tahay marka Trump wafdigan uu dirsaday, haddana wax haba yaraatee aan la isku ogeyn oo lagu soo kala tagin ayuu soo qorayaa. Wuxuu marka JD Vance taagnaa madaxweynaha haddii uu noo soo dhiibo, haa haadin anaga ku bixinaa, hadduu noo soo dhiibo maya, maydan ku bixinaa, wax alla wuxuu noo soo dhiiban ku bixinaa. Laakiin wixii uu noo soo dhiibay annagoo wadana oo arrintaa ka shaqaynayna ayuu wax kale haddana soo qoraya. Wuxuu leeyahay marka imaa inuu noo daayo madaxweynaha oo ka joogo waxyaalaha uu soo qoraayo, ma ahan miya in hadda annaga aan ka joogno macnaha hadallada aan lanoo dirayo wixii lamidka ah. Wuxuu leeyahay ama ay leeyihiin idaacadaha hadallada kasoo warinaya maantoo dhan wadnahan farta ku haynaa, macnaha muxuu dhihi doonaa, maxaa soo yeeri doonaa, saas oo kale yani.
Is just staggering immaturity and frankly lunacy because of Donald Trump.
Macnaha yani saad maqlaysaan Trump yani asagaa hadda cadow isku ah, wixii la rabay in la socodsiiyo ayuu sidaa isbaaro ugu dhiganaya. Marka almuhim JD Vance marka arrintaasi wuu ka xumaaday sida akhbaaraadka ay soo warin ay sheegayaan. Waxaa dhacda marka waa maxay? Trumpna inay leeyihiin JD Vance yani maba awoodo asaga, ma wadi karo wadahadalladan iyo wixii la midka. Hadalka sidaasuu ahaa.
Akhbaarta haddaad ila arki kartaan mar aan saan usoo jeediyo, sidaas ay arrinta ahayd. Laakiin nacam, isbeddelaa dhacay. Isbeddelka horta intaan isbeddelka idin sheegin, waxaa jira inay leeyihiin waktiga oo kooban darteed ayaa JD Vance loogu diiday inuu aado. Sidaasay ahayd. Macnaha adiga sirdoonka Maraykanka waktiga saasta ahayd, dhaqsida ah, macnaha in hal mar la diyaariyo kada.